Munaasabad lagu taageerayay madaxda cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Waxaa munaasabadda ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaasi Stockholm, fanaaniin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay hadallo mahadcelin iyo dardaaranba u direen madaxda cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Mahadda labaad waxaa iskale dadweynahan sharafta leh ee ka yimid gobolada iyo Stockholm dhexdeeda. Qaar baa nooga yimid gobollo fogfog. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan idinkugu soo dhaweynayaa xafladan ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Jubbaland. Hase ahaatee, sida uu sheegay walaalkay Maki, waxa ay ku saabsan tahay oo ay daaran tahay dhammaan maamulka cusub ee hadda maaragtay uu hogaaminayo madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud.
Halkaan uga diro anoo ku hadlaaya magaca dumarka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaaca. Ilaahay ha ka dhigo xaqi loo dhiibay kii ka soo baxa. Soomaaliya waa dhib badan tahay. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad dhib badan. Qofkuna hadduu madax yahay waxna waa qaldaa, laakiin waxaan rajeynaa inuu noqdo kii mas-uuliyaddii ummadda Soomaalida ee u dhiibatay kii si xaq ah uga soo baxo, kii dowlad saxa noo dhisa. Wasiiradaas uu dhisi doonane inay noqdaan kuwa ummadooda wax u tara. Waxaan rabaa inaan ka digo, wax badan aa la dhisaa wasiiro, laakiin wasiirada la dhisaayo waa inuu noqdaa hadduu dibadda ka tegayne wax dibadda wax ka bartay ama wax soo qabtay. Waa inuusan noqon mid ilmihiisa iyo xaaskiisa dayacay, Soomaaliya u cararay, wasiir laga dhigo.
Waxaan leeyahay ka wartoora hambalyo madaxda Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamza, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha aqalka golaha shacabka Aadan Madoobe. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood Ilaahay inuu fududeeyo mas-uuliyaddaas ay ummadda u qaadeen. Annaguna runtii aan ku taageero wax kastoo aan ku taageeri karro. Dowladnimadu waa isgarabqabsi iyo in laysla wada qaado wixii, maxaan ku rahdaa, wanaagsan, wixii halaysana laysla wada hagaajiyo. Hal ka midoo anigu markaan hadalkay kusoo koobaya waxay tahay, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay ka yimaadeen bahda waxbarashada, meeshaasaan dadkaasaan ka wada cabnaa. Hadalkayga waxaan u badinayaa waxbarashada oo aan leeyahay laba kelmood aan ka leeyahay, taasoo ah dhallinyarada ugu badan waddanka, dadka ugu badan bulshada waa dhallinyarada. Dhallinyaraduna, sidaa Professor Khaliif uu sheegay, aqoon bay u baahan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay awood badan geliyaan aqoonta waxbarashada, siba sidii tayada jaamacadaha iyo dugsiyada sare wax kor loogu qaadi lahaa waddanka dhan.
Kan jooga tuulada, kan jooga baadiyaha jooga, kan jooga muxuu ahaay deegaamada waaweyn iyo ka maamulka haya oo hogaaminaya ummadda. Arrintaasi marka inaan iyada xoojino oo aan ugu tagno, la isugu tago Soomaaliya in la isugu tago oo muxuu ahaay kobcinteeda aan ka qayb galno. Diaspora, dadka degan dibadda degan, waynu ka mid nahay innagu, xil gaara saaran. Xilkaas waxa weeya inaynu ka qayb galno oo muxuu ahaay barnaamijyada horumarinta ka qayb galno, oo khaasatan arrinta muxuu ahaay abaaraha iyo gaajada hadda muxuu ahaay ka taagan deegaamada qaarkood inaan ka qayb galno.
Xamse Cabdi Barre waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka gudihiisa muddo dheer ka soo shaqeeyey, waa nin xidhiir gaara Ilaahay la leh, walaa nusakii calallaahi axad. Waa nin bahda tacliinta ee Soomaaliya iyo jiilasha soo koraya barbaarintooda qayb ka soo qaatay. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa si weyn doorashada uu doortay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaanan aaminsanahay, anugu labadoodaba aqoon shaksi oo dheer baan u leeyahay, inay doonta Soomaaliya meel berri ammaana inay dhigi doonaan oo aysan ku hafan doonin baan insha Allahu tacaala.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, Jowhar.